Haye, soo dhawaa bay macaanto.
Waa dhowahay.
War igu soconaya.
Nin maxay ninkaa sheega maxaa waa adigu waaba duqowdabe.
Naa idhegeyso.
Anaa hadda nin ma fiirsaba xilligan.
Naa idhegeyso, waxbaa kuu sheegaaye.
Haye.
Gabadha madaxa loo shubaayo naagale ma imaanaya mise nimanaa imaanaya?
Naaga bisaa imaanaya, ninkaa sheega maxaa?
Naagta uurka leh oo dhali rabto ninkeeda soo niman ma keenaayo oo meesha loogu duceynayo?
Maya. Maya, nin adiga ka bax, waa duqowday, ma fahantay? Xilligaa nin raadis ma bala joogaba, maxaa kaasiya?
Islaantaas wax ugu sheegaa. Naa idhegeyso, idhegeyso.
Haye.
Waxaan ku dhahay anaa nin rabo kuma dhihin.
Haye.
Ee waxaan ku dhahay madax shubka gabadha uurka leh ninkeeda niman ma keenayaan ku dhahay.
Ma Keenaayo duq fayris qabtaa ta nina meesha lagama ogola, ma garata? Gabadha bisaa laga ogolyahay.
Wallaahi waa imtixaan.
Madaxaada nimanka falaash aa ku jiro sheegaysa cimrigaanaad maree ciraa kugu taale waa kusee.
Haa, haye.
Seedna duq isdeji, soo labisna keenad waa baxaynaa.
Haye waaye.
Haye.
Adi nin ku qabaa?
Cimrigaan ma anigana i qabaa? Bismillah, ilmahaygaaba guursan raba kii ugu yaraa guursan.
Ma ku furay? Ma ku furay mise wuu dhintay?
Waa uu dhintay, waa haraacayse, waa uu dhintay.
Waa buri, wuu dhintay, maxaa la dhahaa?
Bismillah, adi nin saa dheh walaali, cimrigaana mara duqahan waa shan bayna la ani goorma nin igu dambeeya waagaa yaraxta ani nin ma rabinba.
Haye.
Waa la igu qasba hataa ani.
Haye, waa israacina, haye.
Haye, soo dhaqso.
Haye waaye. Waa imtixaan. Hadday idhihi lahayd ninaa i qabaa, waa soo dhadhaweyn lahaa, markaasaa ninka ka qaadi lahaaye. Laakiin waa ka xumahay, wuu dhintay dhahday ninka. Ilaahay ha u naxariisto. Caashooy, Caasho, inaan u sheegaa gabadhaydii maskiintii yareed, inaan u sheego waay.
Hee.
Hooy macaan, soo fadhiisa bal. Wax walba ma diyaaris?
Haa, waa diyaar.
Wax kasta dhag maa ka siisa?
Haa. Maanta waa labisanta intaas.
Haa, maanta meelahan gurigiisa u fadhiya horta waa ku caajisi koodhe. Markaan meelahana inaan soo marmaraan rabaa.
Haa, sax.
Markaan maamadii hadda ii imaanaysina waxaan ku dhahay waa waxay ileedahay madax shub iyo meelahan waxaana jira. Markaan maamadaasaa iska sii raacaa, maamo maskiin ah waayo koodhe.
Haye.
Markaan weyna iga raaligelisay dhibka igu samaysay.
Haye.
Markaan waa iska raaca waay macaane, gurigii iyo wax walba adaa kugu ogayaahe.
Haye, haye.
Niidana kheyr u sheeg yaani gabadhaydaa tahay yaahe, ha iga xumaani.
Haye, insha Allah.
Haye. Waa iska sasaqanaa, maxaa iga galay gabadhan guriga adduunka wax walba dhag ka siinaysa. Habartaana waa daba kacaa, isheedaa soo fiirnaa, araamee meelahaas igu dishaa intay madax shub madax shub ay leedahay. May dhib malaa, habar xoogga aan leeyahay fiir, ma iyada ay taaban kartaani. Haye, waa baxay.
Indhuhu daymada miyay ka daalaan? Hadaynan daawan hurdama doonan allaha daaye doqiga wiya. Caisha, Caisha.
Hee.
Kaale bal, kaale, kaale. Maanta waxa waaye xaaladaha qasan yihiin.
Ii warmay.
Fiican, xaaladda ka war. Maxaa hooye hadalkeeda ma maqlaay, mana joogtay, xaggeed?
Ma joogto, madax shub iyo waxaan aaday dhiisay baxday.
Ah, ila maanta waa jimco, madaxa shubkii aad iyo warnada xaaladaada ka war.
Waa fiican. Waxaan inta kugu jiran maxay?
Lastig waaye.
Maxaa ku fal lastiinkan ismada?
Lacagan ku xisaabina, lacagan rab inaan ku xeero, marka waa kasoo tegay, dhib ma laha. Waxaan rabay inaan kuu sheego.
Haye, maxay ii sheegi?
Inaan kuu sheego waana kaa baqayaa, qaabaan u bilaabana waa la ahayba.
Haye, maxay ii sheegi?
Waxaan rabaa inaan hal erab ku yidhaahdo, laakiin waxaan ka baqayaa inaad si xun ii fahanto, si qaldan ii fahantaba.
Oo sidee ah?
Horta Caisha, waxaa tahay gabar wanaag ku bartay, waxaa tahay gabar fiican, maasha Allah, aanan intaan kusoo koobi karinba.
Haye.
Marka in muddo ahna waa ku doondoonayo, waxaan rabay si qaasa inaan wax kugu sheego, laakiin inta badan mar hooyaa joogto, mar abaayaa joogto, mar adiga mashquul iska oo shaqo isaga jirto. Laakiin maadaama maanta maalin jimco ay tahay, kulley waxaan jeclaystay maalin maadaama ay maalin barakeysan ay tahay, bal inaan wax yar ku sheego.
Haye, ii sheeg.
Horta aniga maalinta ugu horreysan ku arkay ilaa iyo hadda waxa waaye waxaa muddaa si un inaan ku doondoonayo.
Haye.
Oo waan ku yara jeclaaday oo waxaan rabay inaan kuu sheego inaan ku jeclahay. Marka walaalay, waxaan rabaa inaan wax igala qabato. Waxaan rabaa arrinkan wax badan aan ka fikiraayey, wax badanaan meel dhigay. Maadaama aad tahay gabar qurux badan, macnaha nafsadeyda waxay jeclaysatay inaan macnaha xiriirkan kusoo bandhigo. Mana jecli weli, waayo waxay tahay ani ma caadaysan in wax laygu diido. Mar walbana waxaan jeclahay inaan mar walba aan guusha hanta saan ku rabana aan u helo. Marka waa ku jeclahay. Marka bal adig ka waran, see kula tahay?
Run miyaa hadda hadalkaas?
Haa, run waaye. Marka waan ku jeclahay. Bal ka waran marka, waxaan rabay hadalkaas baraatika ahaana hadda raba ku dhaxaaye. Waxaan rabaa inaan ku dhaho gabadha Aragta inta badan ii timaado oo hani la dhahayo maaragtay, aan si dhab u gabadhaas la-aan waana ka baqaa markaan arko, waxba uma sheegan karaba. Marka baraatika ah waxaa isiri Caaisho waco, eeda waxaad ku tiraahdaa waxay ahayd waa ku jeclahayo, macnaha wadnaha inaan kugu dhihi inaan macnaha sidaa ayada u dhihi lahaa. Bal hadda ka waran waddadaan soo maray, qaabka ereyda kugu dhahay, suurtagal ma taha haddaan sidaas oo kale ku dhaho inay bal iga aqbasho oo ay iga yeesho? Ma laga yaabaa? Saan ma igu qaadan kartaa gabadhaas? Bal adiga marka waxaan kaa rabaa, bal say kula taha, bal inaad ii sheegto marka.
Ma may meelo kule caadi le waadi.
Caadi waa miya?
Ha.
Marka waxaan rabay saas inaan sameeyo. Marka arrinkaasaan rabay marka inaan adiga aan kuusoo bandhigo, inaan adiga ku jecelahoo kale. Marka waxaan rabaa inaad saas u ogaatid. Marka waa ku jecelahay. Marka waa kaasaa, la-aantaana ma noolaa karo. Marka gabadha marka waxaan rabaa inaan hadduu Ilaah yiraahdo sidaas inaan wax ugu sheego. Marka waxaan rabay bal hadda haddaa saas ku qaadan karo waa okay. Waxaan rajeynaya insha Allah in imtixaanka aan kusoo guuleysan doono. Adigana iisoo duceeyey insha Allah inaan bal hanto. Bal marka adiga saasay kula tahay, soo maha?
Ah, dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Bismillaahi raxmaan. Sidaan Caaisha ugu sheegay gabadhaas maba ugu sheegi kari, waaba ka baqaaba, ma aqaan waxaan dhihi lahay ya. Bal waxaan isku dayi doonaa inaan inta wadnaha dhagax saarto aan iraahdo waan ku jecela. Sidaan Caaisha ku dhaha maan ku dhaho ayadan tirkada maxaa ugu baqaa, laakiin inaan ka baqa ma baahdo ya. Haddana bal inaan waco waayo, waan wacayaa si ii imow inaan dhaha waa guriga igu kaale. Hadda waxa waaye kolley hooyadayba hadday joogin, ayadan hooyadeed waxa waaye inay maqantaa laga yaabo maalin Jimcaha. Waxa waaye hooyooyinku israadsadaane. Bal hadda aan waco. Ah, baby, see tahay? Xaaladda ka war? Waa fiicana, maasha Allah. Haye, hadda gurigaan joogaaye oo maa soo dhowdahay? Haye, soo albaabka haddaa taaganta hadda soo gal. He, maanta waxa waaye sheeke news fiicana ku haya, news fiicana ku haya, wax badana insha Allah rabaa inaan isla meel dhignay. Haye baby, soo gal insha Allah. Haye. Saa isku adkee lahay alla iska rabaaba no ya, sila isku adkee lahaa maanta inaan yeelo waayo, inaan saas yeelo wax.
Haye, ii waran.
Waa fiicanahay.
Waxaa rabi waa ku jeclahay.
Haye, waa ku jeclahay ah?
Haa, waa ku jeclahay.
Haye, warkiisii macnaha imtixaanka baa dib usoo laabtay.
Imtixaankee?
Macnaha waa ku jeclahay aad tiri, maasha Allah. Aniga bas ah, hani maxaa kugu dhacay hadda? Waa kaasaa gabadhi wax xuna naga fahanta ka war.
Ana wiil aan rabi inaan saas ku dhaho kugu tijaabinaaye.
Aa kugu tijaabinaya?
Haa.
Ma saacaddan wax la isku tijaabiyaa? Hani, hani.
Sidaas baa tijaabinaa.
Hani, Hani.
Labada inaan isku diro madaxa isku galiila maaha. Idinka idin taala daartiin iscuna. Alla, ninka soo ii kala le ku jecel markuu idhaha saa u farxay. Haddana jirkayga soo u gubanooya le naagtaas igu tijaabinaya miyaan intayda maxaan sameeyaa aniyaaba i haystay ninkan. Intee tala ka bilaaba hadda? Talo intee ka bilaaba?
Baby, soo gal adiga. Waa xanaaqan adiga tan wax ma hubsanaysid ba, adiga waa iska xanaaqaysaa leh. Sagaashanka xanaaq waxa waaye waa ya. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen tijaabin iyo wax la sheegaya kaliya, ma fahantay? Ani iyo Caaishana wax naga dhexeeya ma lahan. Adig unbaad si kadiisaad kusoo gashay howsha, wixii hore u socdayna ma fahmin. Marka aan ka gudubno hadda iyo dan, ani aad horta waqti badan oo soconay, waad ogtahay, wax badanaan dugsi Quraan isla soo dhiganay oo iskuulaadka isla soo dhiganay oo hadda wax badanaan magaalada isla joognay. Adduunkan waxaa loo baahan yahay wax walba bilow leh inay dhammaad yeeshaan. Xiriirkeena waxa kaliya og waa aniga iyo adiga, cid kaloo hadda maanta og ma jirto. Laakiin waxaa fiican wax walba in laga biyo dhaliyo, inaan isguursano, inaan macnaha guurkeena iyo ayateenkeena mustaqbalkeena ka hadalno. Marka waxaan jeclaystay inaan maanta aan Guda galno nolosheena, maadaama shalay uu dhibku gaaray, haddana dhibka uu Ilaahay kaa bixiyo oo aad caafimaaday. Waxaan rabay inaan macnaha hadalkan iyo wada socodkan iyo waxaana inta soo gaabino oo howsha guur iyo aan yagleelno oo ubad aan dhalno oo si marka waxaa waaye waqtigaan ugu socday. Hadda waxaan rabay inaan arrinkaas kala hadlo, waana baqayo. Waxaan islahaa gabadha waa kaasaayo, howsha inaan galnaa rabayo, aad waxaas wixii hore u dhacan aad ka raalli ahaato oo ani adiga aan isguursano oo aan hooyo kaa doonto oo hooyo maadaama ay saaxiibiin howsha aan isku dirno oo guurkiiba la galo.